Halkan saaka waxaa inoogu bilaabmaya shir soconaya maalin, shirkaasoo ku saabsan tifatiridda ama runtii revise ama dib u hagaajinta xeerka la yidhahdo Forestry and Wildlife Act, oo ah xeerka kaymaha iyo duurjoogta, oo runtii muddo iminka lagu howlanaa, isla markaana dib u hagaajin wasaaradda iyo runtii hay-adda CCF ay iska kaashadeen. Runtii khubaro loo saaray, aqoon-yahana ama runtii sharci yaqaanaa, iyo wasaaraddu ay muddo kasoo wada shaqeynayeen. Shirkaasoo runtii maanta halkan lagu qabtay workshopkan finalizationka, kaasoo ka hadlaya runtii lagu lafaguri doono wixii muddadaa laga soo shaqeynayay in la dul mara maanta ama runtii laisla gebagabeeyo. Aniga oo runtii matalaya wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda deegaanka afkoodii ku hadlaya, runtii waxaan si official ah u furay shirka kan in uu bilaabmo.
Anigoo ku hadlaya magaca unuga, ahna guddoomiyaha unuga la dagaalanka dembiyada laga galo duurjoogta iyo deegaanka, waxaanu isla garannay wasaaradda, maadaama unugani uu yahay unug muhiima oo ka kooban ciidamada qaar ka mid ah iyo wasaaradda iyo CCF, in lagu daro dibna loo habeeyo xeerkii hore ee jiri jiray ee wasaaraddu ay lahayd ee la dagaalanka duurjoogta iyo dembiyada deegaanka laga galo, in unugu uu ka mid ahaado si unugu sharci uu noqdo. Waxaanan aada iyo aada u soo dhaweynayaa, maadaama si aada ay wasaaradda iyo hay-adda CCF iyo unuguba ay uga howlgaleen sidii loo samayn lahaa xeerkan, dib habaynna loogu samayn lahaa, dibna loo eegi lahaa, wixii qaldanna loo eegi lahaa, in aanu maanta isla lafaguro annaga oo u dhan dhinacyadii unugan u xil saaraa iyo wasaaraddii iyo hay-addii dhammaanba, inaanu maanta isla eegno sidii wixii ka qaldan iyo wixii aanu ku kordhinayno iyo wixii aanu ka saxayno xeerkaasi oo ahaa xeer markii horeba jiray oo ansaxsan oo ay ansixiyeen baarlamaanku, haddana mar labaad in dibu habayn lagu sameeyo, maadaama xeerku uu sheegayo in wax kabedel lagu samayn karo, unuguna uu yahay unug cusub oo aada iyo aada uga howlgala dalka dhammaantii, inaanu maanta isla egno. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo inaynu ku guulaysanay inaynu isu nimaadno dhammaanteen si aynu xeerkaasi soo akrino, wixii lagu soo kordhiyey iyo wixii laga dhimaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Runtii shirkani waa shir muhiima oo maadaama wasaaradda iyo hay-adda CCF ay muddo ka soo wada shaqaynayeen dib waxa weeye u hagaajinta xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta, oo runtii wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada muhiimad gaara u leh, maadaama waxa weeye mar walba cidda waxa weeye waxaan ay ku soo noqonaysa ay tahay wasaaradda. Runtii muddo badan baanu wadnay iminka. Marka maanta waxaa loogu talagalay halkan maalin, siduu agaasimuu sheegay, in waxa weeye dib layskula eego